Lagu udxiyeysanayo ee la gowracayaa ee udxiyadu ay gelaysaa waa xoolaha nool, sida Alla uu yidhi: min bahiimati alancaam. Marka adhigii, geelii iyo lo-dii unbaa udxiyadu gelaysa. Digaaggii, kalluunkii, ugaadhii kale, kuwaa udxiyadii geli mayso. Ka la gowracayo ee lagu udxiyeysanayo waxaa muhima in laba arrimood loo eego. Waa arrinka koowaade waa da'da weeye. Arrinka labaadna waxa weeye inuu neefkaasi noqdo neef shilis oo ceebaha shareecadu ay sheegtay iyo kuwa la midkaa ama kuwa kasii waaweynba neefkii inaanu ku sugnaanin. Culamadu waxay markay fasirayeen sannadda soo socota, waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa sannadda soo socota dembigeedaa laga dhaafayaa. Waxaaba dhici karta qofkii inaanu gaadhin baaba dhici karta sannadaa soo socota. Alxamdu lilah, الحمد لله الذي شرع لعباده الأعياد مواسم للسرور والفرح، وجعلها مجالي للشكر بعد تمام الطاعات والمنح، فأعقب صيام رمضان بعيد الفطر، وختم موسم الحج بعيد النحر، يوما تراق فيه الدماء تقربا، وتذبح فيه الأضاحي تعبدا، إحياء لسنة أبي الأنبياء، وافتقاء لهدي خاتم الأصفياء صلى الله عليه وسلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله. Walaalayaal, waxaynu dhowr qodob insha Allah isku baraarujin doonaa oo aynu iska xasuusin doonaa axkaamta maalmaha fadliga badan ee inagu soo aadan. Sidii khudbadaheennii hore lagu baraarujiyey, walaalayaal, waxaynu ku jirnaa 10-ka maalmood ee adduunyada ugu fadliga badan, afdalu ayaami addunyaa. Walaalayaal, maalmaha inagu soo aadan ee aadka u fadliga badan waxaa ka mid ah maalinka Carafo. Maalinka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay waxyaabo fara badan oo maalmaha kale uu kaga duwan yahay. Waa marka koowaade, maalinkaasi waa maalinkii Alle subxaanahu wa tacaala diinta soo dejinteeda uu dhammaystiray, soona dejiyey: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Cumar radia allahu canhu nin yuhuudiya ayaa u yimi, wuxuu ku yidhi: aayad qur'aankiina akhridaan, haddii annaga oo yuhuuda aayaddaasi noo sugnaan lahayd, waxaanu ka yeelan lahayn ciid baanu ka yeelan lahayn. Cumar, aayadee weeye buu ku yidhi. Ninkii yuhuudigaa wuxuu yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Cumar radia allahu canhu wuxuu yidhi: waanu garanaynaa aayaddaa meesha ay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo joogo ay ku soo degtay. Cumar wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Carafo taagan, maalin jimcaana ay tahay, inay aayaddaasi soo degtay. Walaalayaal, maalinkaasi waa maalinka la gudanayo rukniga ugu weyn ee xajka, oo ah in la istaago buurta Carafo, in la istaago. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxaju Carafa, xajkuba Carafo weeye, xajkuba waa Carafo weeye. Walaalayaal, maalinkaasi waa maalin ciid u ah dadka xujaajta ah ee beytka Alle subxaanahu wa tacaala tegey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yowmu Carafata wa yowmu nnaxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaam. Maalinka Carafo iyo maalinka ciidda ee gowraca iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya ciiddeenna weeye haddaanu nahay dadka muslimiinta ah. Walaalayaal, maalinkaas sidoo kale wuxuu gaar la yahay inuu yahay maalinka dadka ugu faraha badan Alle subxaanahu wa tacaala uu naarta ka xoreeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min yowmin akhara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Ma jirto maalin ka fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addooma inuu naarta ka xoreeyo maalinka Carafo. Waa maalinka dadka ugu faraha badan Ee addoommada Alle subxaanahu wa tacaala uu naartiisa uu ka xoreeyo. Waa maalin soonka la soomo lagu helo dembi dhaafka 2 sano lagu helo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Innii axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah." Alle subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaya oo aan ka filanaya, waa ballanqaad Alle subxaanahu wa tacaala uu ballanqaaday, in maalinkaa soonkeeda lagu dhaafo sanadii tegey, oo Carafadaa sanadkii ka horreeyey dembigii uu qofku galay in lagaga dhaafo, iyo sanadda soo socota dembigeeda in lagaga dhaafo. Culammadu waxay markay fasirayeen sanadda soo socota, waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa sanadda soo socota dembigeedaa laga dhaafayaa, waxaaba dhici karta qofkii inaanu gaadhin baaba dhici karta sanaddaa soo socota. Culamada qaar waxay ku macneeyeen waxaa laga dhowrayaa dembiyadii gelitaankeedii baa laga ilaalinaya, laga dhowrayaa. Culammada qaarna waxay yidhaahdeen si guud qofka waxaa la siinayaa ajar leeg, ajar leeg baa la siinayaa dembi dhaafka 2 sano, ajarka intaa leeg baa la siinayaa, sida Imaamu Nawawi uu ku fasiray. Walaalayaal, dembiyada lagu dhaafo maalinkaasi soonkiisa waa dembiyada sakaa'irta ah ee yaryar, sida culimmada badankoodu ay qabaan. Dembiyada waaweyni waxay u baahan yihiin towbadkeen bay u baahan yihiin, towbadkeen Allah subxaanahu wa tacaala loo toobad keeno, toobad shuruuddeedii oofsatay ayay u baahan yihiin kuwaa waaweyni. Walaalayaal, maalinka Carafo waa maalin duco weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa." Duco waxa ugu wanaagsan, ugu khayr badan ducada maalinta Carafo. Aniga iyo ambiyadii iga horreeyeyba waxaa ugu wanaagsan waxaanu nidhaahno maalinka "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah", kalimatu tawxiid ayaa ugu wanaag badan. Waa baryo Allah subxaanahu wa tacaala lagu baryayo, ammaan, keliyeyn iyo weyneyn Allah subxaanahu wa tacaala la weyneynayo. Walaalayaal, maalmaha fadliga badan waxaa ka mida sidoo kale inagu soo foolka leh maalinka 10 ay bishu tahay, yowmu alxaji alakbar, yowmu annaxr, maalinka labaad iyo ciidda labaad ee dadka muslimiinta ay leeyihiin. Walaalayaal, ugu horeyn maalinkaas iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya in la soomo arrin bannaan maaha, oo in la soomaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nahiyey oo waa reebay. Waxyaabaha waaweyn ee maalinkaa la sharciyeeyey waxaa ka mid ah in la udxiyeysto oo Alle subxaanahu wa tacaala dartii wax loo gowraco. Dhiigga la daadinayo iyo hilbaha neefka la gowracaya Alla subxaanahu wa tacaala gaadhi maayaan, agtiisana waxba Alla subxaanahu wa tacaala hilbaha iyo dhiiggaasi ka tari maayaan. Se Alla ka cabsiga loo gowracayo iyo maqalka Alla subxaanahu wa tacaala amarkiisa la adeecayo weeye Alla subxaanahu wa tacaala waxa gaadhaya. Alla sida uu inoo sheegay: "Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum." Alle subxaanahu wa tacaala hilbaha iyo dhiigu gaadhi maayaan, laakiin waxaa gaadhaya Alla ka cabsigiina iyo Alla subxaanahu wa tacaala gaar noqoshada a u gaar yeesheen oo Ilaahay dartii a u gowracaysaan. Walaalayaal, xukunka in la ulxiyeysto oo Alle subxaanahu wa tacaala maalintaa dartii loo qolaa waa sunno, waa sunno la adkeeyey sida culimmada badankoodu ay qabaan. Waxa lagu udxiyeysanayo ee la gowracayaa ee ulxiyadu ay gelaysaa waa xoolaha nool, sida Alla uu yidhi: "Min bahiimati alancaam." Marka adhigii, geelii iyo lo-dii unbaa ulxiyadu gelaysa. Digaaggii, kalluunkii, ugaadhii kale, kuwaa udxiyadii geli mayso. Neef qofkii uu hilibkiisa sariibadda uu ka soo iibsaday oo isagu aanu gowricinna ku gudi mayso, udxiyadii ku gudi mayso. Neefka adhiga ah qof keliya iyo cidda uu masruufo ayaa uu ka gudaya. Neefka lo-da ah iyo neefka geela ahina waxay ka gudayaan toddoba qof bay ka gudayaan. Walaalayaal, Aadaabta waxaa ka mid ah qofkii doonaya inuu udxiyeysto in bishan Dulxija marka ay bilato in aanu timihiisa iyo ciddiyihiisa waxba ka taabanin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man kaana lahu dibxun yadbaxuhu faidaa uhilla hilaalu dilxija, ciddii ay u sugnaatay gowrac uu gowracayo oo ku talagalay inuu udxiyeysto, bishu markay bilato, falaa ya'khudanna min shacrihi walaa min adfaarihi shay-a, timihiisa iyo ciddiyihiisa yaanan waxba ka taabanin, xataa yudaxiya, ilaa uu udxiyeysanayo. Markaa uu neefka gowraco dabadeed timihiisa iyo ciddiyihiisa waa goyn karaa oo wax waa ka jari karaa. Neefka la gowracayo ee lagu udxiyeysanayo waxaa muhima in laba arrimood loo eego. Waa arrinka koowaade waa da'da weeye. Arrinka labaadna waxa weeye inuu neefkaasi noqdo neef shilis oo ceebaha shareecadu ay sheegtay iyo kuwa la midkaa ama kuwa kasii waaweynba neefkii inaanu ku sugnaanin. Waa xagga da'da ee adhiga markaynu eegno, riyaha waa inay noqdaan kuwo sanad dhammaystay, markaa sanadkii labaadna uu bilaabmay. Iduhuna ugu yaraan waa inay noqdaan kuwo 6 bilood dhammaystay oo bishii toddobaad galay. Xagga lo'da waa inay lo'dii noqotaa iyo neefkii la gowracayay uu noqdaa neef 2 sano dhammaystay oo sanadkii saddexaad galay. Xagga geela, geelii waa inuu noqdo lagu udxiyeysanayay mid 5 sano markaa jira oo sanadkii lixaad gudagalay oo shantii sano dhammaystay. Walaalayaal, ceebaha laga ilaalinayo ama la doonayo neefkaasi inaanu lahaanin si udxiyadii uu u galo, nebigu calayhi salaatu wasalaam afar ka mid ah ayuu inoo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: arbacun laa tajuusu fi ladaaxi, afar udxiyada kuma bannaana oo in lagu udxiyeystaay ma bannaana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam afartaa wuxuu yidhi: alcarjaa'u albayinu dalacuha, tallaangaraynaysa ee dhitinaysa ee dhitinteedaasi ay tahay markaa mid muuqata, taa oo xoolihii neef markaa ka hadhaya weeye oo ay muuqato dhitintaa iyo laangarayntaa neefkaasi uu laangaraynayo, taa udxiyadii ku gudi mayso. Waalcawraa'u albayinu cawaruhaa, neefka cawaran ee markaa isha la ee ay muuqato cawarnaantiisaasi ay muuqato, wixii kasii daranna waa kasii daran yihiin. Neefkii labadaba hadduu la-yahay, dee midkii baa la diidayay, waa mid kasii daran weeye, isna ku gudi maayo. Waalmariidatu albayinu maraduhaa, tii xanuunsanaysay ee xanuunka ay xanuunsanaysaa uu yahay mid ka muuqda oo ay la weydowday ama xanuunkaasi uu ka jarayba, waxaweye daaqii uu ka gooyey, xanuun ka muuqda markaa xanuunkaasi waxa weeye hadduu noqdo udxiyadii ku gudi mayso. Waxaa iyana ka mid ah waalcajfaa alatii laa tunqi, neefka caatada ah ee weydda ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka gaadhsiiyey taasoo weydnimo aawadeed aan wax dhuuxa aan lahayn. Ceebaha iyo ceebaha la midka ah iyo ceebaha kasii daranba udxiyadii ku gudi maayaan. Neefkii cad Alla subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray oo cadaha la cuno ka mid ah haddii laga gooyey ama uu go-an yahay, sida waxa weye badhidii oo kale ama dhegihii oo kalea laga gooyey, iyana ku gudi maayo. Haddii geesihii uu jajaban yahay, geesuhu hilib maaha iyagu waxa weeye waa ku gudaya. Hadduu laftigiisu dhufaanan yahay oo neefkii markaa la dhufaanay, dhufaanku neefka inuu shislaado unbuu u keenaayo, wax cadkiisii saameyna uu ku yeeshaa ma jirto. Waxyaabaha walaalayaal aadaabta waxaa ka mid ah neefka la gowracayo in bisinka loo qabto, Allahu akbarna la yidhaahdo marka la gowracayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu gowracay laba wan oo shilis oo geesale, waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam bisinku u qabtay, waa Allahu akbarna, Allahu akbarna waa yidhi. Xoolaha adhiga kuwooda cadcad ayaa ka wanaagsan adhiga kuwooda madmadow ama waxa weeye madowgu ku jiro.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: damu cafraa'a axabu ila Allahi min sawdaaweyn. Neef cad Ilaahay inaan u gowraco ayaan ka jecelahay laba madmadow inaan gowraco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka sidoo kale aynu haddeer akhrinay waxaa ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu gowracay bikabshayni amlaxayni aqranayn, laba wan oo geesa leh oo cadcad. Marka caddaantii way ka wanaagsan tahay. Xadiiska kale ayn soo marray siduu tilmaamayana waa ka fadli badan tahay neefafkii midabka kale markaa lahaa. Goormaa la gowracayaa oo udxiyada lala imanaya? Udxiyada waxaa lala imanayaa salaada ciidda marka la tukada dabadeed, oo waqti ka horeysa qofka udxiyadiisii hadduu gowraco, hilib uu qashay oo isagu diyaarsaday unbuu noqonayaa, udxiyo ka gudday maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man dabaxa qabla asalaati fainamaa dabaxa linafsih. Qofka salaada horteed gowraca naftiisu kaasi u gowracay oo wax ajara ku heli maayo. Waman dabaxa bacda asalaati faqad tama nusukuh. Qofka nusugiisii iyo gowraciisii waa dhammaystirmay. Wa asaaba sunnata almuslimiin, sunnadii dadka muslimiintaana waa waafaqay. Walaalayaal, gowracu wuxuu ka bilaabmayaa salaada ciidda marka la tukado dabadeed, marka la tukado dabadeed, wuxuuna joogayaa ilaa maalinka u dambaysa, saddexda maalmood ee ciidda ka dambeeya maalinka u dambaysa, intaanu waxa weeye aanu gabal ku dhicin, intaa waa joogaya. Hilibkii sidee la odhanaya? Sida u fiican sunnada nabigana calayhi salaatu wasalaam ku timi waa in saddex loo qaybiyo: qeyb la cuno iyo qeyb la dhigto iyo qeyb la bixiyo, ama dadka ha loo hibeeyo, ehelka iyo qaraabada iyo jaarka, ama dadka masaakiinta ha lagu sadaqaysto. Walaalayaal, waxaan bannaanayn neefka wax ka mida in la iibiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man baaca jilda udxiyatihi falaa udxiyata lah. Qofka iibiya haragga udxiyadiisa, qofkaa wax udxiya u sugnaaday ma jirto, sida Imaamu Albayhaqi uu warinayo, Imaamu Albanina uu taxsiininayo. Qofka mushqaayadiisa hilibkii wax ka mida ama haragga wax ka mida in loogu bedelo looga dhigaa iyana ma bannaana. Aadaabta gowraca, walaalayaal, waxaa ka mid ah neefkaa la gowracayo in midida lagu gowracayo loo sii soofeeyo, midi af badan oo markiiba lagu raaxeeyo neefkii, waxa weeye oo aan lagu kirkirin inay noqoto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla, waida dabaxtum faaxsinu aldabxa. Markaa wax gowracaysaan hagaajiya oo wanaajiya, gowraca wanaajiya. Waliyuxidda axadukum shafratahu waliyurix dabiixatah. Midkiin waxa weeye mididu wax ku gowracayo ha soofeeyo oo ha u raaxeeyo neefka uu gowracayo, ha u raaxeeyo. Walaalayaal, waxaynu ku gabagabaynaynaa intaa maalinka iidda waxyaabaha mashruuca ah, sidoo kale shacaa'irta islaamka ka mid ah, waa in salaadii iidda la tukado oo la oogo, dadkuna haddaanay cudurdaar jirin ay wada aadaan oo ay u dareeraan. Xukunka in la tukadaana waa sunno la adkeeyey, sida culimmada badankoodu ay qabaan. Marka cid waloo tegi kartaa waa inaanay dhayalsanin oo inay tagto weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xitaa waxa uu amray in la soo saaro oo sharciyeeyey in la soo saaro dumarka waxa weeye bikradaha ee guryaha lagu ilaaliyo, hablaha shabadaha ah iyo kuwa kale xaydka leh, si ay ula shaahidaan oo dadka muslimiinta ee uu tukanaya iyagu tukan maayaane, waxa weeye ay goobta ula tagaan oo higilkooda ay u badiyaan, shaciiradaa weyne shacairta islaamka ka midana ay u nooleeyaan. Maalinkaasi, walaalayaal, waa maalin farxadeed. Taa micnaheedu maaha macaasidii iyo xumaantii inay fasax yihiin. Waa maalin farallada Alle subxaanahu wa tacaala la dayaco weeye, oo dadkii faralladii waxyaabo kale ay kaga mashquulaan, sida heese inay dhegaystaan ama iskaba qaylaan. Walaalayaal, waxa weeye haddii maalinkaasi uu yahay maalin farxadeed, bannayn mayso waxyaabihii Alle subxaanahu wa tacaala uu xarimay, oo ma jirto maalin gaara oo Alle wuxuu xarimay waxa weeye ay bannaanaanaysa, ma jirto. Waxay ku gabagabaynaynaa, walaalayaal, waxyaabaha maalinka iyo maalmaha la sameeya waxaa ka mid ah Waxyaabo qaar ka midana waan sheegnay, dadkaa waaweyn ee cerada leh ee ragga ah iyo dumarka ah inay timahoodii madoobeeyaan. Timaha in la madoobeeyo ciro dabadeed ma bannaana oo arrin bannaan maaha. Caruuraha yaryar ee inamada ah in timaha loo kala dheereeyo oo timihii qeybna loo la daayo, qeybna laga xiiraa, iyana arrin bannaan maaha. Hablaha yaryar ee mas-uulka laga yahay carruurta ah in la soo saaro iyagoo timo qaawan ama maryahoodii xijaabka aan u dhammaystirnayn, iyana waa tarbiyad xumo weeye. Hadhowna qofkii waalidkaa waxay ku keensanaysaa inuu carruurta uu sidaa uu ku tarbiyeeyey uga taag waayo oo inantiisii uu ku kari waayo xijaabkii, waayo isagaa sida ku tarbiyadeeyey. Inankiisii yaraa markuu hareeraha u xiiraya iyo dhinacyada, hadhow waxay keensanaysaa inuu ka kari waayo. Markaa tarbiyadda xunna awlaadeenna yaynaan ku tarbiyadaynin maalinkaa iyo maalmo kale toona. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.